Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidmee Dalbile TV. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah abaar saameyn taban ku reebtay xoolo dhaqtada iyo beeraleyda oo ka jirta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa ka jira abaar saameyn badan ku reebtay xoolo dhaqtada iyo beeraleyda. Qoysaska qaar ayaa bilaabay in ay u hayaamaan deegaano kale. Ilal kala duwan ayaa warbaahinta u sheegay in ay xaaladu sii adkaatay maalmihii lasoo dhaafay, kadib biyihii markay yaraadeen deegaanada qaar laga waayay ceelasha biyaha, sidaas awgeed dadkana iskaga tagaan deegaanadooda. Reer miyiga Nugaal oo xaaladooda laga sii deerinaya. Maxaa ka cusub deegaanka Wargaali kadib dagaal culus oo shalay iyo xalay ka socday halkaasi?
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo aagga deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay shalay soo weerareen Al-Shabaab, balse lagu jebiyay isla iyagii. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa in maanta howlgal culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan halkaasi, iyagoo isku fidiyay banaanka deegaanka Wargaadhi si ay u baacsadaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xalay lasoo wariyay in duqeymo ay ka dhacday halkaasi, taas oo lagu beegsaday firxadka Al-Shabaab, balse ma cada khasaaraha ka dhashay. Jabkii Al-Shabaab lagu gaarsiiyay Wargaadhi ayaa yimid kadib markii dagaalkii shalay lagu dilay horjoogihii horkacayay Al-Shabaab weerarka soo qaaday deegaankaasi, taas oo dhabarjab weyn ku noqotay kooxda, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya.
Trump oo sheegay in ciidankiisa nolosha ku qabteen madaxweynaha Venezuela iyo marwadiisa.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanku fuliyay weerar ballaaran oo ka dhan ah dalka Venezuela iyo madaxweynaha waddankaasi Nicolas Maduro. Qoraal uu Trump ku daabacay bartiisa social media ayuu ku sheegay in madaxweyne Nicolas Maduro iyo xaaskiisa la qabtay lana saaray diyaarad dalka dibadiisa u qaaday kadib howlgal uu sheegay in si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo sidoo kale hay'adaha ammaanka ee Mareykanka. Trump ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Venezuela lagu maxkamadeyn doono gudaha dalka Mareykanka, inkastoo uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan halka lagu hayo ama nooca eedeymaha loo jeedinayo. Sheegashada ayaa imaaneysa xilli xiisad culus ay ka dhex taagan tahay Mareykanka iyo sidoo kale Venezuela, kadib warar sheegaya qaraxyo iyo dhaqdhaqaaq militari oo ka dhacay caasimadda Venezuela. Ilaa hadda dowladda Venezuela kama aysan hadlin hadalka Trump, sidoo kalena ma jiro wax xaqiijin rasmi ah oo ka yimid hay'adaha Mareykanka ama warbaahinta caalamiga ah oo si madax bannaan u caddeynaya sheegashada Mareykanka.
Guud ahaan warkii fiidme ee Dalbile TV halkaasuu naga eegyahay. Anigoo Ruud Cabdiqaadir ayaan soo jeedinaya. Nabadgelyo.